Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diidow dulmi doon ha isku noqon.
Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee.
Den dambentoon dib u bixiyaan ka dardaarmay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotay.
Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diidow dulmi doon ha isku noqon.
War waxaa la yidhi caaqilkii da'gaaraahi waa inuu dardaarmaaye, dulmi iyo xumaan looma dhigo durriyaddaadiiye, da'yartii sidee ugu sharrici dawladnimadii?
Waxaa kaloo intaas ku daray niman yahow nin duqahaan heexaa i doqoneeye.
War ninkaas soo duqa ilmaha dawladnimada uu sharxi waayey, muxuu dhihi waayey? Dawladnimo jir, dawladnimo joog, daacadii mahungowde, daacadii mahungowde.
Anaa dawlada, anaa deraja leh, waxaan doona fali, ka digtoonow deb hulaaqay noqotee.
War dadkuun asan aragaasan dawladnimo halhaba ma ku gorodaayan. Dalkuun ii dadjey diinteen furgaan e duunyada nool dawlii imbahanaayeen, waldaneeyaw dawlii imbahanaayeen, waldaneeyaw dawlii imbahanaayeen.
Owganeeyaw geeda limbahanaaye. Xaytaa waxaad sheegaysa niya.
Ahay dheegoy tankan dadkan kuwiin doojay kan ili bugdayka bikaasoy.
War adeer, dawladnimo waxba kama taqaaniine, Somaliland dawladnimada ka barta.
Arooda duurshii digir loo ogorta mataqaanina, dambiilaha soo qaata, anaa digir giro idin baraaye.
Arnaga shibna diirta ku eko maadaa waanbe iyo maxog tabca yaqaana qandha qadaadaweyn qaade.
Aricibta noo gura.
Argocsada nooqoda.
War anigu bukuraydan quri aqaana.
Ee boosisinta iguronaw.
Wari ajira iyonay barsan isan abuudul kurtaan anta bahasinka hayte.
Warnimayan waa boojaysantii kowdhah badda ha la galo.
Quud ma dhaafaaye qaaraya diiriya waambe, quud ma dhaafaaye qaaraya diiriya waambe.
War adeer, maxadiis baa ku beddesheen?
Nimaya wax ma idin sheegaa? Kawaab iyo kibis iyo kalaamudi iyo cunkii leleefogii aawa yaaqay.
Icun xaa lagaa cunaa qumayaha ku cuntee.
Yaaqay odayaashaanayti mala fahmaayo waxay sheegayaan. Deesha dhacda haddiis ogaa lahaayeen waxaanu sidhama ka hadli laheen. Waa beri dharkiinle dheel yaab la dhex martay 90kii daqiiqo waa la kala adkaa waaye. Cayaarihii adduunka oo kale camalaa rigoor loo dhige habse waa la isku riiqme.
Arag wey maxaa meesaaday?
Anugus waxaa maqli jire waa beriyo wanaagsanoo walaalihii waa iswataan, waa beenooda markaan.
Meeshaan waxaa waaye lama wax asashi lama ku asashi baaba makasoo meeshaan dhel meehan waa beri wanaagsan warkiis waa meel lagu xiri shalay makasoo waa duufi meesha waa isku duufi tartiib kala kobay marka.
Soomaalidu ayadoo 7-0 looga badshay dhihi jireen nasiibkeennaa sida noqday, kubadduna waa cad iyo madow. Laakiin cayaartii Dharkeynley iyo waa beri dhex martoo fiinaalka ahayd ayaa nasiib lagu kala badiyey. Banoonigana anaa hubo cad iyo madow buu ahaa.
Warwar ma haysiine, toddobaadyadii hore waa tii madaxweynayaashu isku dheganaayeen.
Hayehe, toddobaadkan miyay kala fuqeen?
Toddobaadyadii xigena waa tay culummadu isku dhegganeed.
Aroodayaab waaye, toddobaadkaanna yaa isku dheggan hee?
Toddobaadkaanna Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ay dawladda isku dhegganaa jireen iyo culummadii baa isku dheggan.
Dooro bii waraabas ima waraabasooska haysadaana.
Waxaan maqli jiray ilaahayow colkaanya colu bix mugga colki dawladda colaa galay maahino.
War culummada Cabdiraxmaan ku dheggan iyo dawladda miyaa laba kala ah? Kuwana waa u xiran yihiin, kuwana waa u shaqeeyaan.
Allow uru bihi, allow uru bihi, allow uru bihi, way adkaato way afbeeshe, allow uru bihi.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa lagu haystaa isagoo dumar u khudbaynaya ayuu wuxuu yidhi: yaa macsharar dumarow, in laydin xaqiran maaha. Waad ogtihiin gabadha Jarmalka xukunta Angela Merkel rag badani ka sarraysaa. Balqiise gabadhii ayadoo qur-aanka lagu ammaanana hoggaamiye Yaman boqorka ahay ahayd. Marka wadaadada dhahaya dumarka caqligooda naaqusa iyo diintooda jeebkoodii kala soo baxeen, meelay ku qorantaana male, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Marka halkay ka okoto waa halkaas.
Mahaas miya caada ka lug beesha?
War meeliga kahaaska kato wadaadidii hore bilaanta ma noo muqaalafeeyay jirna, wadaadkun usugno hataa bahaysan sheegasan bilaanta ay noo muqaalafeynay.
Aroo ninkan been badanaa yaa yidhi balka raqiis waay, balka waa qaaliye.
War ma haysiine, Sheekh Xasan Daahir Aweys baa leef soo galay.
Leefjeed angorde muxuu ahaa bahalkii, muxuu ahaa bahalkii hakadaray.
Horta Sheekh Xasan Daahirna layfka iskama dhaafa miya?
War leef dhaafi maayo, warka naga dhegayso. Sheekh Xasan wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la talinahayaa, ehelna waa nahaye, ha toobad keeno, toobaddu waa furan tahay. Wuxuu kaloo yidhi Sheekh Xasan, Cabdiraxmaan aniga aqoon fiican baan u leehaa, gaaladu wuxuu ka dhaadhacsiinayey inuu yahay nin dimuqraadi ah, wax kastana Cabdiraxmaan beec bay u yihiin, diintu waa u beec, dalku waa u beec, wax walba beec bay u yihiin.
War waxaan idin weydiinayaa, dowladdu maxay Mukhtaar Robow leef inuu soo galo ugu ogolaa weysay?
War waa la kala isiyaanaysan yahay. Xasan xabsigow laifka ku bartay, marka Mukhtaar Roobowna xoogaha ku jiro asiga waa bara doonaa.
War Sheekh Xasan Daahir markuu arrinta Cabdiraxmaan ka hadlayey wuxuu yidhi qaladka Cabdiraxmaan culummo badanaa ka hadashay, xataa waxaan arkayuu yidhi Sheekh Soomow oo si fiican uga hadlay. Kaftanna waa ku sii daro, wuxuu yidhi Sheekh Soomow toddobaadkii hore xadiis Bukhaari ku yaalla inkirayey ayaa u soo deliishaday xadiis kaloo Bukhaari ku yaalla arrinta Cabdiraxmaan.
Yaa ilaan biyahan waxay noogu soo fatahayeen culammadiyaa isku fatahdi miya?
War Sheekh Soomow warkama haysaana, kala wareeg baa ka dhacday. Wuxuu yidhi Xasan Daaraways fadwadiisa dad badan baa ku dhammaaday. Wuxuu intaa ku daray arrinta Cabdiraxmaan kama hadli karo, arrintiisu waa ka weyntuu dha, waa ka weyntaa.
Ma waxau ka wadaa haddii furuq yimaadaa waraabow farakaleef naqda.
War sheekadu ma waxay noqotay wadaadkoo dara wadaad?
Araada ani culummada waxaan dhihi lahaa, Talyaani waxaa siri waahay fajiistee adaaja adaaja luntaana biyaano dalcaddan tartiibkoo ha loo fuulo.
Caloosha ka nudga exaa Talyaani iyo culumiisu keena naga shibdhe sharuuha ku waafaqdee.
Culummu ayadaa wax sheegtee, yaa wax u sheega?
War nimanyow, Cabdicasiis Gurbiye wariye la yidhaah wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur 10 sano waxaa meel kastoo taga loogu eedaynayey ninkii badda gatay, isagana wuu isdifaacayey. Haddana waxaa ku furmay dagaal kale. Marka waxaa looga baahan yahay inuu meel walba ka ashahaato, qur'aanka jeebka uu ku wato, sheegana sugnaanta qur'aanka, xadiiska iyo inuu caddeeyo islaamnimadiisa, weliba haddii nebi ammaan uu ku dari karo.
Aryaadhaha war ma haysiina, Cabdiraxmaan Cabdishakuur mar kalow shir jaraa'id qabtay, wuxuuna yidhi minaan dambaabay inaan Ilaahay u toobad keeno waa oggolahay, laakiin warkayga sidaan u sheega siyaan ahayn oo ka gedisanaa laga dhigay.
Araada horaa waxaa loo yidhi si xun wax u sheeg saaxirka waa ka daran yahay.
Aryaa adaa sixrane, warka iga sug. Mugga wuxuu yidhi culumaa usulda oo uga jeedo culummada dawladda aa warkayga iska daba gedgediyey, argagixisana waa laysoo adeegsada, in lay dilana waa lagu fadwooday. Hadda wixii aniga isoo gaara iyakaa ka mas'uula, waxaana ku adkaysahaa waagadan rag iyo dumar Ilaahay agtiisa inay ka siman yihiin.
Nimayo, waxaan idin weydiiyey, qof maxbuusii inuu xabsiga ka soo dhex hanjabo, talow yaa xaq u siiya? Ma dawladdaa ka dambaysa oo warkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay baa saxa?
War wasiirka warfaafinta wuxuu yidhi xaq buu u leeyahay Xasan Daahir inuu leef soo galo. Waxaa kaloo maareey yidhi Cabdiraxmaan hays caddeeyo.
Meeqa gacmooduu ku caddaa karaa? Cabdiraxmaan waa naqaanaa.
Duq oo maxbuus ku jiro waxaas u qayliyi diintiisa ka dogoy maaha, wax kale maaha makasimo.
War ma haysiine, xala madaxweyne Farmaajo wuxuu casharaf u sameeyey dhallinyaradii ka qayb gashay shirkii dhallinyarada.
Ma ka cuneen hee?
Aroo wax lisweydiiye muxume, meeqa dheriyaa la kariyeyne?
Maysiin warsaday madawiinagii ra'iisul wasaaraha lamba kolkoo dhalinyartan khudbeeyana.
War warkaa naga dhex gelin casho madaxweyne nin hela asagaa nasiib leh.
Malaay ma ku jire?
Mayee dooray u badneed.
War luuqa dhaylada ka eeg, luuqa dhaylada.
War waad waalantihiinayna dhegaysta. Madaxweynuhu xala dhallinyarada waa la hadlay, waa u qudbeeyey.
Khudbadan qornayta masfiijeebiga hayti.
Madaxweynuhu si fiican dhallinyarada ugu qudbeeyey, aadna waa u dhiirigeliyey, wuxuuna yidhi ilaa iyo hadda lama oga.
Khudba shira xataa ma qarsoonto. Aakhirka madaxweynaha wuxuu yidhi waa la ogaa.
War nimayo, khudbaddii madaxweynaha ilaa hadda Cabdinuur ma soo dhaafin.
War adeero, ma kuraankur baa liqdeen idinku?
Warwar ma haysiina, xeerka doorashadoo baarlamaanka doodiisu ka socoto waxaa ku jiraa la yidhi qodob dhahaya maalinta madaxweynaha la dooranayo qofna ma hadli karo.
Borordiga
oo nidaam xataa lama dhihi kara miya?
Doorashadu hadday dhammaatana qof juuq dhihi karta ma jirto maahino.
War ma haysiine, qodobkaas waxaa ka hadlay xildhibaan Sakariye, wuxuuna yidhi waxaa soo diyaariyey agoontii Jenaraal Gabre, kadibna baarlamaankii buuq baa ka dhashay. Guddoomiye Mursal wuxuu ku amray Sakariye inuu qodobkaas raaligelin ka bixiyo.
Yaa Gabre ma gurigaan yow nagu heestaa mugga?
War Gabre ma noole, agoontiisii baa lagu sheega maskaxda beele.
Maday Mursal codkaas raaligelino ka biyo maduusileeye dadka intaas nidaam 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 rabbi salli ma in korgaadu waay.
War xildhibaan Fiqina wuxuu yidhi sharci cusub ee doorashooyinka waxaan u bixiyey walwaltire.
Warwar mahaysina, guddoomiyaha Shabeellaha Hoose Najax wuxuu yidhi miinooyin dhilka layskugu aasay ayaan qaati ka taagannahay.
Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay noo keento qalab miinada lagu baaro.
Warnamiya maysiin lahaa qalab bayba ka horeeye Itoobiyaba miinadu waran lay shugshugshugshugshiyaasay may waran mantumadaana.
Adeero miinada haddaan dhulka lagu aasan ma cirkaa lagu aasaya.
Arwar ma haysin Axmed Madoobe godkiisaa biyo ugu gale.
Yaa dabaalma yaqaana miya?
Webiga Jubbi ka fatay.
Seeraar miyaa la aqoonsaday?
War maya, xidig baa la aqoonsaday.
Oo isagu marka hore god biyo gal Maxaas u galayne?
War maya, waa diingodgol gore godgol.
War ma wasiir Oomaar baa madaxweynaha Jubbaland noqday?
War waad marantiina warkaa naga dhex galayna dhegaysta.
Haye masayidka Axmed Madoobe gareen laga dhigi rabaa marka.
Awowgii la gub Ilaahay baa wax kaa odhanaya taa. War waad nagu waalateena warka naga dhegaysta. Diyaaradihii Kismaayo ka baxay oo Kenya aaday waa la joojiyaa la yidhi.
Heshiiskii Uhuru oo Farmaajo galena fulay.
Calaa kulli xaal hadda kadib Axmed Madoobe hadduu Kenya aadayo waa inuu Wajeer maraa ama Muqdisho soo maraa.
Diyaaradii si gaadadilaha ilka faluusa ilka korgaaday.
Araada Galmudug dawla ma loo dhiso mas weli sidii ay u kala taagtaagan yihiin?
War Yuusuf Cali Samatar, Cali Khaliif Galaydh meel makuu og yahay?
Murtida maanta aan maqli jira.
Warnimada wax ma idiin sheegaa? Ninba waxaa u darane geed timir abuurkiisa lay keenay. 2 sano kadib timirta ma ka cunaa?
Yaa arra aan wax ma kuu sheegaa? Wiilkaada wiilkiisaa cunaayo.
War ma haysaan dalka xaaladda ka jirtana warkama haysaanana dhegaysta. Xalay qiso murugo lahaa dhacdoon gabay dheer ka sameeyey. Cashaan gurigii u doontay. Intiisa la ii guraayey ayaan suuqii ku laabtay. Waxaan tegey laamigiiye jardiinkii baan fadhiistay. Cayaartii baa dhammaatay. Asxaabtii baan la dooday. Cabbaar kadib baan dhaqaaqay. Anoo gabar meel la taagan ayay bisad yarina dhaaftay. Waxay gashay xaafaddeenna. Ilaan way baahanayde. Jikadii bay soo abbaartay. Canjeelo la ii diyaarshay. Daboolkii bay ka qaaday. Anaase u diiday baasto. Yaanyuurtii waa xanaaqday. Safiitada doolli saaran ayayna markii ku boodday. Asagii naxdintuu ka qaaday maxaa jiirkii ka raacay. Qaniinyadii ay ku boobtay lugtiisaa dhaawac gaaray. Sayntii bay kala bargoysay. Ciddina daankay ku jeexday. Haraatina way la weysay. Habeenkiina qayladiisii ayaa laga seexan waayey. Aroortii waabarkiina ayaa dhakhtar loola cararay. Ilaan jidadkaa xirnaaye intuu sii dhiigbahayey ayuu gaarigii la daahay. Markaasuu geeriyooday. Allah u naxariista kaase kuwii kale maxaa dhib haysta? Ogow madaxdii dayacdayna haddaan laga keenin mooshin bisadijiir dhaafin mayso. Waxaan ku samayna sheega.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.